Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa markaliyo barnaamijkeenni, barnaamijka xiisaha lahaa, xikaayadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inadbaxa iyo anoo leh ha ilaabina ballanteenna xusnaada kulankeenna iyo madasha sheekadan iskaga habo oo ah Rugcadaa Media. Sheekada hadda idin hayo taanmo dhabo waddanka soo qaadi doona halkudhigeeda waxaa layaha maantana maantana wuu yaallaa. Zaman sabanadii abaartahay dalkeenu soo maray ka mid ah, waxba magacaabi mayna ku ahaaye, ayaa nin jees yar oday u ah oo degan meel keligood ay degan yihiin, waaba jeese oo markooda horena xooliyeelow ahaa, ayaa abaar ba'ani ay halkaa ku heshay, wakhtigaana ku habsaday. Xoolihii waxaa laga waaya haysteenba wax la cuno ama la cabo, hadday caanatay iyo hadday cad tahayba. Xoolihii waxaa waayeen waxay dhulka ka goostaan, wax kaloo caloolaysana reerkuma haysan. Muddo markay adkaysanayeen ayaa canaan waxa ka badisay afadii carruurta u dhashay ninka: "War meesha ka kaca oo odoo tolkaa meheradaha ku haysta tuulooyinka inoogu tago, gugu markuu da aynu iska bixin doonaaye raashinaynu carruurta iyo nafteenna u cunno inooga doon." Muddo markay ku wadiyo iyo adkaysan waayey, markii dambe meel ku hagaago oo markaa wax ku ogaana ma jirin. Waxaase niyadda kaga soo dhacay nimay qaraabo dhow ahaayeen oo tuulo waxoogaa u jirta meherad ku haystay oo ise balgabad haruura kooda carruurta uga soo hesho ugu daqaqa ninkaasoo u tag. Subax buu markaa ka jarmaaday gurigii isagoo u adkaysan waayey dee meesha diifta carruurta ka muuqatay iyo calcaal ka baxaya afadiisa. Cagta saar waddada. Meeshuna waxay meel guma yaqaanin markeeda horeba bahalahan habar dugaaga, hadday libaax tahay, hadday shabeel tahay, hadday hareem, waxaa dadka ay ka baqaan oo dhan ayaa ka buuxay. Waxaan ahayd meel kayn miidhana, cidlana ah oo dadkii intooda badan ay ka guureen abaar darteed. Waddadii wuxuu socdaba meeshu saa uma dhoweyn tuuladii, goor cadceediiba ay liiqa sii dhigtay oo casargaaba tahay ayaa wuxuu arkay meel aan u dhoweyn buu wuxuu arkay bahal jiifo waddadii. Markaasuu isla hadlay, ui: "Bal kanaaba igu daran caqli xumadiisa, ilaa bahal waa bahalun, anigoo saddex qaba ayaaba hunguriga haya, adna taydaaban u liitaa." Abbaar markuu soo socdo arkay bahalka inaanu kacayn buu kadaloobsaday oo fadhiistay waddadii. Abbaar sug, bahalkiiba kici waa. Wuu ku soo dhowaaday, haddana wuu kici waayey. Wuu ku soo dhowaaday, wuu kici waayey. Markuu waxoogaa u soo jiray ayuu wuxuu isku dayay qoob iyo qayl isku daray bahalku inuu ka kaco. Yor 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 yor, waa kici waayey bahalka. Wuu ku soo dhowaaday haddana. Markan waxaabuu adeegsaday inuu wax ku tuurtuuro. Wuxuu arkay bahalka inaanu kacayn, cadceediina waa sii dhacaysa. Waxaana kaga sii daran gaajada iyo haraadka iyo diifta haysata oo aanu adkaysan karin inuu meesha cidlada habeenkaa ku dhaxo. Waxaanu ka baqay bay nafta ka dhacdo gaajo darteed. Markaasuu intii gaaja idii lahayd bahalku hayba cuno. Markii dambe wuu iska soo dhaqaaqay. Markuu wax yar soo jiro ayuu haddana wax ku tuurtuuray oo ku qaylqayliyay, mise ma kacayo. Haddii u soo dhawaado wuxuu dareemay bahalku inaanu noolayn. Kuna soo dhaqaaq, u soo dhowaa, haraggiisiiba haddana sii cajabiyeyba oo ninkii daalkii iyo haraadkii iyo dhibaatadii haysayba ilowsiiyey. Waaba dhoola caddeeyey: "Waa shabeel alla, waa shabeel, waa shabeel" buu arkay oo waa meyde. Uu ku soo orday, go'isanuu halkan ku tuura, bahalkiibu dul tegey. Mise waa dhowaan buu dhintayoo isma bedelin jirkiisa. Halkanuu geeda ka egtay, geed weyn buu helay, wuu jiitay. Markiiba geedkiibuu suray, haraggiibuu degdeg ugala baxay. Maba sugu inuu engejiye, degta intuu u tuuray ayuu tuuladii orod ku galay. Ninkii uu doonayey inuu xaduuro oo wax weydiisto kumabuu leexan meheradiisii. Markiiba wuxuu galay harag shabeelkii iyo iibkiisii. Lacag baa loo tiriyey ciidda ka badan. Subaxiiba habeenkiina dhereg, subaxiina tuuladiibu ka soo ambabaxay isagu wixii degtiisu qaadi karaysay ee uu reerka u qaadiyey calalisa hasita, intii kalena jeebkiisu ku taxoo lahaa. Jiilaalkii wuxuu kaga baxay isagoo calalis ka dhergayo cunto. Roobkii markuu dee xoolihii soo noolaadeenna wuxuu iibsaday xoolo ciidda ka badan oo qaarna intii abaartu jirtay uu iibsaday, qaarna waqtigaa iibsaday. Ninkii wuxuu noqdayba nin xoolo kala xerayn waayey, gaar ahaan hadday tahay dhinaca riyaha. Saban markuu joogay dambe ayaa isaga oo dee barwaaqo ku jira ayaa wuxuu u soo safray reerkiisii. Maalintaa dee nin gaajaysan oo diifaysan mu ahayne.
Gaadiid baa watay, awr buu watay, nifkaa fooriyayuu ahaa reerka ladan ka yimid. Isagoo waddo kala soo haya oo tiyoo kale ah ayaa goor waktigii uu arkay bahalkii hore uu haragga kala baxay ayaa wuxuu arkay waddadii uu marayey bahal sidii oo kale u jiifa. Mar qura ayaa afkiisa waxaa ka soo booday ereyga ah: "Maantana wuu yaallaa, maantana wuu yaallaa." Maba hubsan inuu nool yahay inuu dhintee, go'iisanuu iska tuuray, tooradiina wuu la soo booday. Si u soo ordiyo bahalkii dhuunta ka soo galay. Soo waa nool yahay bahalku, waa ku booday, waa shabeele. Isagii ayuu intaa ka dirtay iyo intuu gaari karaba. Maantana wuu yaallaa. Haddii maalin ku hagaagto iska hubso, maallaba danaytii oo kale tahay. Xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadaha iyo sheekada inoo dhaxaa iyo dhegaystayaal ballanteed, daawadayaal ballanteenna oo ah Rugcaddaa Media.